Saaxiibada sharafta leh, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan doonayaa in aan kula wadaago filim lagu magacaabo Anaconda 1997. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda filimka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa in aad muuqaalka like saartid, sidoo kalena channelka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa webiga ugu weyn dunida oo loo yaqaano Amazon River, waxaana la ina tusayaa kalluumayste u kalluumaysan jiray si sharci darro ah. Ninku wuxuu bilaabay inuu waco cid soo badbaadisa, balse telefoonku uma uusan shaqayn. Isla markiina doontiisu waxay bilowday inay gariirto. Daqiiqada gudahoodna waxa burburtay qaybta hoose ee doonta. Ninku wuxuu bilaabay inuu u cararo qaybta kore ee doonta si uu u badbaadiyo naftiisa. Ugu dambayn, cabsi darteed, ninku wuxuu go'aansaday inuu soo afjaro naftiisa. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa huteel ku yaala kaymaha Amazon ee dalka Baraasiil. Gudaha huteelka waxaa la ina barayaa gabar lagu magacaabo Terry. Terry waxay daawanaysay qabiil duurjoog ah oo lagu magacaabo Shirishama. Cabaar kadib Terry waxaa qolka ugu soo galay barofesoor lagu magacaabo Stephen. Sida caadiga ah, labadoodu waxay doonayeen inay documentary ka soo duubaan qabiilka lagu magacaabo Shirishama. Subaxdii xigtay labadoodu waxay u soo baxeen dibadda si ay u wataan safarkooda. Doonta dadka ku weheliya waxaa ka mid ahaa Dani oo ay horay saaxiiba u ahaan jireen Terry, Westridge oo ahaa sheeka sameeyaha kooxda, Matthew oo ahaa kabtanka kooxda u wada doonta, Denis oo ahayd maamulaha mashruuca, iyo saaxiibkeed Gary. Kooxdu waxay bilaabeen inay kaxaystaan doontooda una jihaystaan meesha ay degan yihiin qabiilka Shirishama. Muddo kadib kooxdu waxay arkeen nin ku xayiran doonta la agtooda. Kooxdu waxay go'aansadeen inay caawiyaan ninka. Ugu dambayn ninku wuxuu soo fuulay doontooda. Steve wuxuu ninka u sheegay inaysan awood u lahayn inay dib ugu celiyaan meeshii uu ka yimi, balse ninku wuxuu kooxda u sheegay inuu uga hari doono tuulada ugu sokaysa. Kaamaradu waxay qabanaysaa Maatiyo oo ninka u fiirinaya si qariib ah. Fiirintiisa waxaan ka fahmaynaa inuu jiro xiriir u dhexeeya labadooda. Subaxdii markii la gaaray, ninka odayga ah wuxuu kooxda u sheegay in lagu magacaabo Baawul uuna ka yimi Baarugway. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu jeclaan jiray inuu noqdo baadari, balse uu hadda ku dambeeyey kaymaha Amazon. Baawul wuxuu kooxda weydiiyey meesha ay u socdaan. Kooxdu waxay Baawul u sheegeen inay doonayaan inay filim ka soo duubaan qabiilka loo yaqaano Shirishama. Ugu dambayn wuxuu u sheegay inuu garanayo meeshay degan yihiin qabiilku. Si kastaba Baawul wuxuu hadalkiisa ku soo koobay inuu caawin doono kooxda. Maalintii xigtay Baawul wuxuu Terry u sheegay meesha ay qabiilku degan yihiin inay kooxda u jirto wax yar. Intaas wixii ka dambeeyey Baawul wuxuu bilaabay inuu kooxda u hogaamiyo meel aanan saxnayn, balse Stephen wuxuu u sheegay inuu aqoon u leeyahay meesha uu u socdo. Baawul wuxuu bilaabay inuu qaso muuqaalkii ay duubayeen kooxdu, wuxuuna u sheegay inuu ka harayo kooxda maadaamay xushmayn waayeen. Habeenkii markii la gaaray, Denis iyo Gary waxay u yimaadeen Terry. Waxay ku yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaan soo duubno codadka ka soo baxaya kaynta. Terry waxay labadooda u sheegtay inay ka taxadaraan naftooda. Labadoodu waxay yimaadeen kaynta, waxayna bilaabeen inay duubaan codadka ka soo baxaya kaynta, balse isla markiiba labadooda waxaa soo weeraray bahal aysan arkayn. Meesha waxa yimi Baawul, wuxuuna badbaadiyey labadooda. Stephen iyo kooxda inteeda kale waxay u soo baxeen dibadda kadib markii ay maqleen xabadda dhacaysa, balse meesha waxa yimi Baawul oo hogaaminaya Denis iyo Gary, sidoo kalena wada noolihii uu dilay. Kadib wuxuu kooxda u sheegay inuu soo badbaadiyey Denis iyo Gary. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Socod dheer kadib doontii ay wateen waxay bilowday inay gariirto. Stephen wuxuu soo qaatay oxygen, wuxuuna kooxda u sheegay inuu doonayo inuu soo hubiyo waxa haysta doonta. Si kastaba wuxuu soo galay biyaha, wuxuuna bilaabay inuu hubiyo waxa haysta doonta, balse isla markiiba waxa soo weeraray noole uusan arkayn, wuxuuna kala baxay oksijiinta. Kooxda inteeda kale waxay ogaadeen inay dhibaato ku timi Stephen. Dani iyo Gary waxay ku boodeen biyaha, waxayna bilaabeen inay soo badbaadiyaan Stephen. Isla markiiba Stephen afkiisa waxaa ka soo baxay noole qariib ah. Stephen waxaa ku dhegay naqaska. Nasiib wanaag isla markiiba waxaa qalliin degdeg ah ku sameeyey Baawul. Ugu dambaynna Stephen waxa u soo noqotay neefta. Terry waxay kooxda u sheegtay inuu Stephen caafimaad qabo. Baawul isaguna wuxuu soo xalliyey wixii qaybta hoose ka haystay doonta. Intaas kadib Baawul wuxuu kooxda u sheegay inay qaataan taladiisa. Dani wuxuu Terry u sheegay inaysan maqal Baawul, balse Terry waxay u hoggaansantay Paul. Si kastaba, kooxdu waxay bilaabeen inay wataan safarkooda, balse ma aysan ogeyn meesha uu Paul u wado inay tahay meel halis ah. Muddo kadib kooxda waxaa ka hor yimid derbi. Paul wuxuu kooxda u sheegay inaysan welwelin. Si kastaba, meeshan ay kooxdu soo galeen waxay ahayd meel aan la ogolayn in la soo galo, maxaa yeelay waxa ku noolaa masas aad u waaweyn oo halis ah. Paul wuxuu kooxda u sheegay inuu qarxinayo derbiga. Ugu dambayn Paul iyo Gaari waxay soo aadeen dhankaas iyo derbiga, waxayna bilaabeen inay ku xiraan miinooyin, balse Gaari ma uusan ogeyn derbigan inay ka buuxaan masas aad u badan. Daqiiqad kadib Gaari wuxuu dareemay wax ka dhaqdhaqaaqaya biyaha dhexdooda. Labadoodu markii ay soo xireen qaraxa waxay ku soo noqdeen doontii weynayd. Isla markiina Paul wuxuu bilaabay inuu qarxiyo derbiga. Kooxdu markii ay qarxiyeen derbiga, doontooda waxaa ku soo daatay kumanaan masas ah. Paul wuxuu bilaabay inuu masaskii ku celiyo webiga, wuxuuna sidoo kale kooxda u sheegay inaysan ka cabsan masaska. Intaas wixii ka dambeeyey, Paul wuxuu bilaabay inuu kooxda u jiheeyo meeshii uu rabay. Muddo kadib kooxdu waxay arkeen doon taalla meel cidlo ah, doontan oo ah doontii aynu ku soo aragnay bilowga filimka, uuna isdilayay ninkii watay markii uu waayay cid soo badbaadisa. Deni, Mateo iyo Paul waxay bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo doonta. Ujeedkooda ugu weyna wuxuu ahaa inay ka soo hubiyaan shidaal. Deni wuxuu duubayay labadooda, mana uusan ogeyn hoostiisa inay ka buuxaan kumanaan masas ah. Paul markii uu soo koray doonta wuxuu arkay wargeys ay ku sawiran yihiin isaga iyo Mateo, wuxuuna bilaabay inuu qariyo wargeyska. Labadoodu waxay si sharci darro ah uga ganacsan jireen masaska. Deni iyo Paul waxay soo qaateen sanduuq, waxayna ku soo noqdeen doontii ay wateen, balse Mateo wuxuu ku dhacay biyaha, islamarkiina waxaa soo weeraray bahal aad u weyn. Ugu dambaynna bahalkii wuxuu u dhameeyey Mateo. Deni wuxuu dareemay inuu maqan yahay saaxiibkii. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu soo aaday dhankaas iyo doonta si uu u soo fiiriyo. Ugu dambayn wuxuu ogaaday saaxiibkii inuusan ku jirin doonta, keliya wuxuu meesha ka soo helay tooshkii uu watay Mateo. Intaas kadib Paul wuxuu kooxda u sheegay xaqiiqada dhabta ah, xaqiiqadaasoo ah inuu soo afduubay iyaga, uuna halkan u keenay si uu usoo qabto mas aad u weyn oo loo yaqaano Anaconda. Sidoo kale wuxuu u sheegay maskan inuu ka helayo lacag aad u badan. Habeenkii markii la gaaray, Paul wuxuu bilaabay inuu khiyaameeyo Gaari. Si kastaba, Gaari wuxuu Paul u sheegay inuu caawin doono. Maalintii xigtay Paul wuxuu kooxda u sheegay inuu doonayo inuu soo qabsado maska, balse Terry waxay ka soo horjeensatay hadalkiisa. Waxaa soo booday Gaari, wuxuuna kooxda u sheegay inay caawiyaan Paul, laakiin ma uusan ogeyn ficilka xun uu samaynayo inuu soo afjari doono noloshiisa. Si kastaba, kooxda inteeda kale waxay ka soo horjeesteen hadalkiisa. Muddo dheer kadib Gaari iyo Paul waxay bilaabeen inay ishubeeyaan, sidoo kalena la wareegaan maamulka doonta. Ugu dambayn Paul wuxuu ku guulaystay inuu qabto maska weyn, balse nasiib xumo maskii wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena soo weeraro kooxda. Masku wuxuu isku duuduubay doontii ay wateen, ugu dambaynna wuxuu soo galay gudaha. Gudaha markuu soo galay, masku wuxuu u dhameeyey Gaari. Terry waxay isku dayday inay u dhammayso maska, balse waxaa ka celiyey Paul, maxaa yeelay wuxuu doonayay inuu gato maska. Saacado badan kadib Terry, Deni iyo Westridge waxay ku guulaysteen inay xirxiraan Paul. Paul wuxuu Terry u sheegay inuu isagu ka dambeeyey inuu xanuusto Stephen, uuna doonayay inuu hogaamiyo kooxda. Muddo kadib kooxdu doontii ay wateen waxay mar kale ku xayirantay biyaha. Terry, Deni iyo Westridge waxay bilaabeen inay kasoo degtaan doonta, ayna soo hubiyaan waxa haysta doonta. Denis waxay u timi Paul si ay ugu dhammayso, balse wuxuu bilaabay inuu suuxiyo. Ugu dambaynna wuxuu ku tuuray webiga. Wuxuu soo qaatay mindidii ay wadatay, dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu iska jaro xarigga. Gudaha webiga Terry, Deni iyo Westridge waxaa soo weeraray maskii weynaa. Nasiib wanaag Terry iyo Deni waxay ku guulaysteen inay dib ugu soo noqdaan doonta. Westridgena wuxuu ku guulaystay inuu dhanka kale uga baxo webiga. Nasiib xumo waxaa soo weeraray maskii, ugu dambaynna wuxuu u dhameeyey isaga. Deni wuxuu dhuunta ku dhuftay Paul, wuxuuna ku dhacay biyaha isagoo suuxsan. Intaas wixii ka dambeeyey Terry iyo Deni waxay bilaabeen inay wataan safarkooda. Gudaha doonta sidoo kale waxaa ku jiray Stephen oo dhaawacan. Dadaal dheer kadib labadoodu waxay arkeen guri ku yaala webiga agtiisa. Waxay ku soo leexdeen guriga si ay uga soo fiiriyaan shidaal. Nasiib xumo gudaha guriga markay soo galeen waxaa soo weeraray Paul. Paul wuxuu xirxiray labadooda, wuxuuna ku shubay walax guduudan. Meesha waxa yimi maskii, wuxuuna soo weeraray Terry iyo Deni. Masku wuxuu bilaabay inuu isku duuduubo labadooda. Isla markiiba Paul wuxuu bilaabay inuu maska ku qabto shabaq. Masku wuxuu ka baxay shabaqii, wuxuuna soo weeraray Paul. Ugu dambaynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Terry iyo Deni waxay bilaabeen inay ka soo cararaan meesha. Maskuna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado. Ugu dambayn labadoodu waxay ku guulaysteen inay qarxiyaan dhismaha. Meesha waxaa ku gubtay maskii weynaa iyo kumanaan masas ah oo kale. Si kastaba, maskii weynaa wuxuu ku soo dhacay biyaha isagoo gubanaya. Ugu dambayn Deni wuxuu soo qaatay faas, wuxuuna u dhameeyey maskii. Terry waxay u timi Stephen, waxayna ogaatay inuu caafimaadkiisu u soo noqonayo. Dhammaadka filimka kooxdu waxay arkeen qabiilka Shirishama oo u soo socda dhankooda. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.